Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Risaala TV. Qodobada caawa aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku baaqay in loo diyaargaroobo dagaal ka dhana Itoobiya. Shaqaale ka tirsan Qaramada Midoobay oo ku dhintay tiro madaafiica oo lagu garaacay garoonka Aadan Cadde. Xaaladda degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo oo degan iyo ciidamadii halkaasi ku dagaalama oo la kala qaaday. Madaxweynaha Jabuuti oo ku dhawaaqay shir lagu dhexdhexaadinayo Soomaaliya iyo Itoobiya. Ciidamada xoogga dalka oo deegaano hor leh kala wareega Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya oo jawaab kulul ka bixisay war ka soo yeera Somaliland. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdiqaasin oo si kulul uga hadlay xiisadda badda ee Soomaaliya Itoobiya. Ciidamada Itoobiya oo toogasho ku dilay laba ruux xadka Somaliland iyo Itoobiya. Akhbaaraadka caalamkana waxaad ku daawan doontaan Xuutiyiinta oo ka jawaabtay duqeymihii Mareykanka iyo Ingiriiska. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn Risaala TV. Anigoo Shukri Caabi Cabdi ayaa caawa warka soo jeedinaya. Markaana daawadayaal kusoo dhawaada warkeena intaasi ka faahfaahsan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu baaqay ummadda Soomaaliyeed in ay u midoobaan Itoobiya. Madaxweynaha Soomaaliya oo khudbadii Jimcaha kadib hadal ka jeediyey masaajidka Shahaadada ee ku yaala madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in dadka Soomaaliyeed dibadda iyo weliba gudaha ku dhaqan in looga baahan yahay inay ilaashadaan madax banaanida dhuleed iyo qarannimada Soomaaliya, isagoona tilmaamay in haddii ay tagto ficil in dhammaan madax iyo weliba shacab ay u diyaarsan yihiin in wadankooda ay difaacdaan. Madaxweynaha ayaa soo hadal qaaday inuu maqlay in dad iyo weliba saraakiil ka socda Itoobiya ay soo gaareen qeybo kamid ah xuduudaha ee dalkeena uu la wadaago Itoobiya, isagoona sheegay inay jiraan siyaasiyiin ay ka wada hadleen arrimo la xiriira inay iska kaashan doonaan la dagaalanka Al-Shabaab.
Waxaan rabaa markaa dadka Soomaaliyeed, ma qarsana, ma qarsoomin dowladda Itoobiya ee dariska aan nahay waxay sheegtay gob ma ahidiin, sovereign ma ahidiin, idinla tashamayno, idin warsamayno, waxaad samaysateen oo adig waa dowladdeena aad leedihiinna dowladdiin dowlad ma aha. Dhulkaana nus anaa qaadanayo, walaalaan nahay, derisaan nahay, nuskaan waxoogaa yaa ma aragtay. Ha shalay deris maanaan noqon, weligeenna meeshaanaan kala deganayn. Haddii maanta dhul laysku sheeganayo, annagay tahay inaan ku sheeganno Itoobiya, annagay tahay Itoobiya inaan dhul ku sheeganay, ayadoo inaan dhul nagu sheegata ma aha, nagumana sheegan karto, naguma sheegan karto. Intaan ka sheegnay cadow waa hal, waa Shabaab. Maanta waa labo. Waa awoodnaa, shacab iyo ummad jirtaan nahay, Shabaabkana waa iska celinaynaa, duulimaadka dibadda ka yimaadna waa iska celinaynaa, intaba waa isaga filannahay. Ninkii qaba inaanu isaga filnayn ka kacaan lena, hurdada waa hurdo haysaa, waa isaga filannahay, waana isaga filnaanaynaa. Marka nimaan muxuu ahaay gobnimadeennii aan aqbalsanayn oo dhulkeennii nusaan qaadanayaa leh, shacabkeennina waa kala qaybinayaa, nusna waa saasaa tihiin, nuska kalena waa saas na kala dhahayo, isaga waa cadow. Iska dhicin, iska celinowna mudan yahay, waana iska celin jirnay weligeen, ka fac waana la yaqaan, maantana waa iska celin. Dadkii aan nahay, dadkii aan nahay, ismaanaan bedelin, kuwii shalay ilmahoodii aan nahay, waa iska celin jirnay, waa iska caabi jirnay, waana ka guulaysan jirnay, waana ka guulaysanaynaa, waana iska caabinaynaa. Dadka Soomaaliyeed marka waxaan leeyahay, ha ku kadsoomina, walaalaan nahay, darisaa idinla nahay, saanaan nahay, wanaagaa isuu keen jiro, kanaa isugu keen jiro, mugaansannahan wanaag isuu keen jiraa. Mugaad xeradeyda soo gasho ood xoolahayga qaar inaad la baxdo aad rabto, oo aad dhulkayga qaar inaad goosato aad rabto, oo shaatiga inaad iga siibtood waa kaa qaawana xagga taa, saaxiib maahin, walaalana maahin. Itoobiya waxaan leenahay dhul ay leedahay, waa weyn yahay, waa u fiican yahay, waa u barwaaqaysan yahay, ha ku ekaato dhulkeeda, dhulkeeda ha ku ekaato. Wixii intaas ka soo haraa macaamil iyo deris wanaag iyo waa saan aan u macaamilay, saan uma macaamilayno, waa wax adduunyadoo dhan ay ku dhaqanto, waana ku dhaqmaynaa. Ha ka waantoobaanaan leenahay Itoobiya in ay marna dhulka soo haweysto. Dadka Soomaaliyeedna hadduu yahay shacab iyo hadduu yahay siyaasi iyo hadduu yahay wadaad Iyo hadduu yahay ganacsade xoola masaalix iyo faa'iida raadinayo, yaan lagu kadsoomin, yaan lagu kadsoomin. Dhulkanaga, midnimadeenna, gobnimadeenna wax lagu bedelo karaa ma jiraan. Qofka daraynayana saaxiib kulama noqon karo, saaxiib kulama aha. Meelaha iyagoo warwareegayaa la ii sheegaya oo meelaha qaarkood dad usoo dirdiray oo xuduuddaa ballaaran aan leenaha meelo ka soo galgalay oo dadka la hadlayo oo kuwa siyaasiyiin iyo saraakiil military iyo waxbaa la sheegaya. Yaan lagu kadsoomin, yaan lagu sirmin. U malayn mayn ma jirto. Ninkaa socdaahi ee kuu imaanayahay dhulkanagu u socdaa, ogow. Shabaab yaa labadii sano lasoo dhaafay yaa la diriiray? Shabaab Soomaaliya la diriraysa, dadka Soomaaliyeedaa la diriray. Dhulka laga baneeyey dadka Soomaaliyeeda ka baneeyaa, ka xoreeyey. Shabaabaan kula xuraynayaan lagu dhihin, cadowaan kaa celinayaan lagu dhihin. Soomaali kale cadow inta lagaaga dhigo lagu tilmaamo, lagu yidhaha kaasaa cadow kuu ah, anaana kaa celinayaan lagugu been sheegin. Soomaali Soomaali cadow waa ma jiro. Digniintaas marka dadka Soomaaliyeedaan u dirayaa, dhaqdhaqaaqaas socsocdaa ha layska ilaaliyo, huwaada iyo brobagandada cadowga uu leeyahay ha layska ilaaliyo. Duulimaad ma ahin, laakiin in lagu soo duulo ma ogolaanayno. Ha ku kadsoomina ayaan leeyahay dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan baaq u dirayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Maanta waa maalintii midnimada, waa maalintii la midoobayey, waa maalintii hala noqon, waa maalintii ra'yiga laga midoobaya xagga ra'yiga. Dadku walaalaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay, waxaa idiin kala saarnaado waxa ku sugayo oo beri iyo beri dambe iyo bisha dambe iyo sanadka dambe iyo sanadaha dambe aad xalli karto, iyo waxa aan ku sugaynin ha ku kala saarnaadaan. Doodaha dhexdeenna yaallo, sidaanaa wanaagsan, maya sidaanaa ka wanaagsan, waxaana sidaan si ka wanaagsan oo loo suubiyaa jirta ah, waa doodaha dhexdeenna yaallo. Horena way soo ooli jireen, haddana way sii ooli doonaan, waana ka doodaynaa. Isku maquuni mayno, isku dili mayno, isku dardari mayno haddii alla yidhaah. Soomaaliyey, dhulku hadduuna dhaafo noo soo noqon maayo. Dhulku hadduuna dhaafo noo soo noqon maayo. Maantuu gacanteenna ku jiraa, yaanuuna dhaafin.
Markaana shaqaale ka tirsan Qaramada Midoobay ayaa ku dhintay tiro madaafiic ah oo lagu weeraray garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa si kulul u cambaareeyey weerar hoobiyaal ah oo xalay lagu qaaday xaruntooda Muqdisho, kaasi oo ku dhintay mid ka mid ah ilaalada Qaramada Midoobay. War-saxaafadeedka kasoo baxay xafiiska ayaa lagu sheegay in tiro hoobiyaal ah ay xalay kusoo dhaceen agagaarka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, oo dhismaha xafiiska Qaramada Midoobay uu ku dhex yaalo. Ciidanka ilaalada Qaramada Midoobay waxa ay door muhiim ah ka cayaareen xaqiijinta ammaanka iyo nabadgelyada shaqaalaha Qaramada Midoobay ee ka shaqeynaya taageeridda nabadda iyo weliba dowlad dhiska Soomaaliya, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka kasoo baxay Qaramada Midoobay. Waxaan cambaareynaa falka rabshada ah, waxaan dareenkeena uu la jiraa qoyska iyo saaxiibada dhibanaha ah inta lagu guda jiro waqtigan adag, ayaa lasii raaciyay war-saxaafadeedka ay soo saartay Qaramada Midoobay. Ka sokow dhimashada weerarka oo ay mas-uuliyadiisa sheegatay kooxda Al-Shabaab ayaa sidoo kale geystay waxyeelo soo gaartay kaabayaasha Qaramada Midoobay. Weerarkan ayaa kusoo aadaya xili bilihii ugu dambeeyey amniga magaalada Muqdisho uu ahaa mid soo hagaagayo, sidoo kalena ciidamada ammaanka ay laba jibaareen ilaalinta iyo adkeynta amniga, sidoo kalena si joogto ah ay gudaha degmooyinka iyo duleedkaba ay ka wadeen howlgallo ay ku xaqiijinayaan guud ahaanba amniga caasimadda iyo deegaanada duleedka dhaca. Xaaladda magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo ayaa degan, iyadoo la kala qaaday ciidamadii halkaasi dhowaan dagaalku uu ku dhex maray. Waxaa warkaasi inoo haya Cabdiqaadir Jakaarta.
Waxaa degan xaaladda degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, halkaas oo berigii hore ee saaka ay ku dagaalameen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ciidamo uu hogaaminayay islamarkaana ilaalo u ahaa guddoomiyihii hore ee degmada Garbaharey u magacaabnaa dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Cilmi, kaasoo xilqaayis maamulka Jubbaland oo ku sameeyey diiday. Waxaana dagaal ka dhashay khasaare kala duwan. Ugu dambeyntiina waxa ay sababtay in ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Noocyada kala duwan oo weeraray xarunta maamulka degmada oo ku sugnaa guddoomiyihii hore ee degmada Garbaharey ay gacanta ku dhigaan, sidoo kalena ay gacanta ku dhigaan guddoomiyaha oo dhaawac fudud qabay qaar ka mida ilaaladiisa. Waxaana taasi ay keentay in ay ku baxaan mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan maamulka gobolka Gedo. Waxaa isfaham kusoo dhammaaday wadahadal u socday ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa ku xariisnaa xarunta magaalada, kuwaas oo diidanaa maamulka Jubbaland, balse maanta dagaalka aanan ka qaybgelin, hayeeshee xiisadda ay saameysay. Waxaana wadahadalka hogaaminayay taliyihii hore ee saldhigga magaalada, ninka lagu magacaabo Caano Koosto. Ciidamada ayaa gabi ahaanba la sheegay hubka laga dhigay. Waxaa loo qaaday xerada ciidamada militariga ay ku leeyihiin magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa guryahooda waxa ay kala baxeen saraakiil ciidan iyo guddoomiyihii ku-xigeenkii hore ee degmada Aadan Siraad oo la sheegay inuu qayb ka ahaa ciidamada ay baadagoobayeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Waxaana lagu xiray saldhiggii ciidamada militari ay ku leeyihiin degmada Garbaharey ee gobolkaasi Gado. Xarumaha ciidamada deganaayeen ayaa waxaa gebi ahaanba hadda ammaankooda la wareegay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaana warar kala duwan ay sheegayaan in maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya ay dhowaan halkaasi gaari doonto si xukun loogu rido saraakiisha iyo ciidamada la qabtay. Magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo oo muddo u xirnaa garoonkeeda ayaa lagu wadaa in dib loo furo, magaaladana ay ka dhacdo deganaansho siyaasadeed, islamarkaana bulshada ku nool magaaladaasi ay si nabad ah ugu noolaadaan.
Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa ku dhawaaqay shir lagu dhexdhexaadinayo dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxaa warkaasi inoo haya Xasan Maxamed Xaashi.
Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa cilaamiyey shir aan caadi ahayn oo ay madaxda dalalka urur goboleedka IGAD ay ka yeelanayaan xaaladda gobolka, gaar ahaan arrinta ku saabsan heshiiskii muranka dhaliyey ee dhex maray Itoobiya iyo maamulka Somaliland. Heshiiskan ayaa dhigayay in labada dhinac ay isdhaafsadaan dhulbadeeda la siiyo Itoobiya iyo aqoonsi loogu bedelo Somaliland oo sheeganaysa inay ka go'day Soomaaliya balse aan weli ka go'in Soomaaliya, islamarkaana aan haysan wax aqoonsi ah. Shirkan oo dhici doona 18-ka bishan Januari ayaa waxaa martigelin doona madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni, sida lagu sheegay war ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Jabuuti. Arrintan ayaa sheegaysa inay jawaab u tahay baaqii dhowaan kasoo yeeray dowladda Soomaaliya, kaasoo dalalka IGAD looga codsanayay shir deg deg ah oo looga hadlayo xadgudubka ay Itoobiya ay ku sameysay madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya. Wasaaraddu waxa ay martiqaadka rasmiga ah ay u diri doontaa dhammaan dalalka xubnaha ka ah Midowga Afrika iyo saaxiibada caalamiga ah iyadoo loo marayo dariiqyo diblomaasiyeed. Wasaaraddu waxa ay si naxariis leh uga codsanaysaa xoghaynta IGAD ee Jabuuti inay la tashiyada lagama maarmaanka ah ay la yeelato dowladda xubnaha ka ah, inay kasoo qayb galaan taariikhda iyo goobta la soo jeediyey, oo ay qaadaan dhammaan tallaabooyinka ku habboon si ay u abaabulaan shir madaxeedka madaxda Uganda. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jamhuuriyadda Jabuuti waxa ay fursadan uga faa'iideysanaysaa inay dib u cusbooneysiiso dowladaha xubnaha ka ah IGAD iyo xoghaynta IGAD ee Jabuuti qaadka tixgelinta ugu sareysa ee shirkan.
Markaana ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa deegaano hor leh kala wareegay kooxda Al-Shabaab. Waxaa warkaasi inoo faahfaahinaya Liibaan Cabdulaahi Xuseen.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Daraawiishta Galmudug, kuwa deegaanka ee Macawiisleyda ayaa howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab weli ka wada deegaano ku yaala koonfurta gobolka Mudug, halkaasoo la sheegay inay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Howlgalka ayay ciidamadu ka wadaan dhulka howdka ah Jawle, Caad, Dabagalo, Jeexjeex iyo Dumaaye, halkaasoo la sheegay inay Al-Shabaab isku urursanayaan si ay weeraro u geystaan. Saraakiisha ciidamada kala duwan ee dowladda, kuwa daraawiishta iyo ciidamada deegaanka ayaa si wadajir ah u sheegay inay howlgallada lagula wareegay deegaano dhowr ah, islamarkaana howlgallada ay sii wadayaan ilaa laga saarayo deegaanada dowlad goboleedka Galmudug.
Waxaa Ilaahay noo suurtageliyey inaan khawaariijta baktigooda meelaha horteeda had maanta ay ku urayaan. Waxaana ballan ku sii qaadnay inta nafta nagu jirto iyo inta ilmaheenna hareen inaan khawaariijta meel kastoo joogto iyo god walba ay joogto inaan u geli doono. Shabaab arxam male oo qaraabo male oo ehel male oo diin male. Hadda maanta waxaa joogaa wacaad korkeeda. Waxaa Ilaahay hortiisa maanta ugu dhaaranaa, maanta waxaa joogaa furin.
Hadduu intan Shabaab joogo gobollada Soomaaliya gobol ka mid ah inaad tuugtaha siibeen.
Bismillaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa mursaliin. Meeshaan waxaan u joognaa difaaca dalka iyo diinta, inaan kula dirno kooxda khawaariijta Al-Shabaab oo muddooyin badan nagu haysay dhulkeena noogu yimid. Hadda ilaa iyo 4 sano ayaa kula jirnay difaac dagaal dhul badan, Wisil, Shabeelow, Gaaday, Caad, Jawle ilaa iyo Camaara, Bacadweyne, Qaycad, intaas ayaa dagaal kula jirnay. Maantana waxaan kusii bacsanaynaa ilaa iyo Jawle iyo inta ka dhexaysa.
Dhowaan dagaal ka dhacay deegaano u dhow magaalada Caada ee gobolka Mudug ayaa dagaal ka dhacay waxaa ku geeriyooday abaanduulihii guutada 18aad ee kumaandooska Gorgor, Gaashaanle Cabdi Sheekh Suul Nuuge.
Ciidamo ka tirsan Itoobiya ee ku sugan xuduudda dhacaha Itoobiya iyo Somaliland deegaano halkaasi ku yaala ayaa waxay toogasho ku dileen laba ruux oo mid ka mida uu yahay askari ka tirsan ciidanka booliiska Somaliland. Wararka kala duwan ee naga soo gaaraya tuulada Qool Bulaale oo dhacda xadka Somaliland Itoobiya ayaa sheegaya in halkaasi ciidamada Itoobiyaanka ee ku sugan ay dileen laba ruux oo kasoo jeeda deegaanada Somaliland. Labadaani qofood ayaa mid ka mida waxa uu ahaa askari ka tirsan ciidamada booliiska Somaliland, kaasi oo lagu magacaabi jiray Maxamed Hargeysa, halka qofka kale ee shacabka uu ahaa wiil dhalinyaro ah oo magaciisa lagu sheegay Ismaaciil Xasan Budul. Ilaa iyo hadda ma jirto wax faahfaahina oo kasoo baxay labada dhinac ee Itoobiya iyo Somaliland ee arrintaasi la xiriirta. Sida ay baahiyeen warbaahinta, waxaa labadaasi ruux ay u dhinteen toogashada ay ku sameeyeen ciidamada Itoobiya ee ku sugan tuulada Qool Buulaal. Mana aha markii ugu horeysay ee ciidamo Etoobiyaana ee ku sugan xuduudaha Somaliland iyo Itoobiya ay toogasho u geystaan dad shacaba, iyadoona dhowr meer sidan oo kale ciidamada Itoobiya ay toogteen dad kasoo jeeda deegaanada Somaliland. Xukuumadda Somaliland ayaan jirin wax tallaabo ah oo ay arrintaasi ay ka qaaday, weliba warar ka soo baxay oo la xiriira waxaa keenay in ciidamada Itoobiya ay toogtaan labadaani ruux. Meydka labada ruux ayaa laga qaaday goobta lagu toogtay, iyadoo sidoo kalena aan jirin wax baaritaana oo ka socda gudaha Somaliland ama arrintaasi la xiriira. Somaliland Itoobiya ayaa ah kuwa heshiisa, sidoo kalena heshiisyo badan dhex maray, iyadoona arrintaani ay kusoo aadeysa kadib markii Somaliland ay baahisay in Itoobiya ay kula heshiisay in baddan 20 kilomitir ay ka kireyso muddo ku dhow 50 sano dowladda Itoobiya, arrintaasi oo carab weyn ka abuurtay dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Somaliland ayaana dhankeeda sheegtay in arrintaasi Itoobiya bedelkeeda ay ka heshay in ay u aqoonsatay dal madax bannaan, balse dhacdadan ayaana ahayn markii ugu horeysay, sidoo kalena aan jirin wax tallaabo ah oo Somaliland ay ka qaaday ciidamada Itoobiya ee dadka shacabka ee Soomaaliyeed ku leenaya deegaanada dhaca xuduudaha Somaliland iyo Itoobiya. Weli waxaad daawanaysaan warka Risaala TV. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, Xuutiyiinta ayaa jawaab kulul ka bixisay duqeymihii Mareykanka iyo weliba Ingiriiska. Xuutiyiinta ayaa ka jawaabay duqeymihii Mareykanka iyo Ingiriiska. Hore waxaa jiray war sheegaya in Xuutiyiinta dalka Yemen ay sheegeen inay sii wadi doonaan weerarada dhanka ee ka dhanka ah maraakiibta Badda Cas ee lala xiriirinayo dagaalka Yahuudda ee Gaza, gaar ahaan maraakiibta xiriirka la leh Yahuudda. Afhayeenka kooxda Maxamed Cabdulsalaam ayaa ka hadlay weerarada xagga cirka ah ay Mareykanka iyo Ingiriiska ku qaadeen Xuutiyiinta Yemen. Qoraal uu soo dhigay bartiisa ee Twitter-ka ee hadda loo yaqaano X ee hore loo oran jiray Twitter ayaa waxa uu ku sheegay inay sii socon doonaan weerarada lagu bartilmaameysanayo Badda Cas, islamarkaana uu saameyn doono maraakiibta Yuhuudda ama kuwa ku socda dhanka dekedaha Falastiin. Cabdulsalaam ayaa intaa ku daray in Mareykanka iyo Ingiriisku ay ku qaldanaayeen inay u maleeyaan in duqeymaha ay geysteen ee Yemen ka hor istaagi doonto taageerida ay u fidinayaan dadka reer Falastiin ee Gaza ay ku baabi'inayaan gumeystaha Yahuudda. Hase yeeshee, sarkaal sare oo Mareykan ah ayaa hore u sheegay in weli Xuutiyiintu aysan ka aargudan weeraradaasi.
Dalalka Mareykanka arrintaani ku taageerayo waxaa ka mid ah Ingiriiska, Australia, Canada iyo weliba Denmark. Guud ahaana waa aniga intaa warkii aad ka daawanayseen Risaala TV. Nabadgelyo.